بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، أيها الأحبة، أهلا ومرحبا بكم. Caawa Masjid Abubakar Sidiiq waxaa marti nooga oo inoo jooga Doctor Khadar bin Xasan bin Axmed Assacdi. Doctoorka jazahu Allahu khayran. Safar kooban yuu Nairobi ku yimid. Sababta u yimidna waxa weeyaan in wixii Ilaahay ku manaystay inuu isna sii gudbiyo uu faa'iideeyo. Maanta doctoorku wuxuu lahaa laga soo bilaabo marxalada dhexe ilaa iyo intii ka dambeysay kharash iyo dhaqaale la isoo geliyey. Wixii la iisoo geliyeyna waxaa wixii aan soo bartay inaan ana ummaddii usii gudbiyo. Jazahu Allahu khayran. Jaamaca Alislaamiya bilmadiina Almunawara yaa doctoorka maraaxisha tacliinta uu kusoo wada qaatay ilaa uu ka soo dhammeeyo marxalada ugu dambeysa xagga cilmiga nidaamiga ah, doctoorada ama PhD wax loo yaqaano. Doctor xafidahullah, ninkii la socda social media waa ogyahay, waxa uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, duruus badan oo media ku wada jirta, ama Telegramka ha noqoto ama noocyada kale noqoto, oo runtii mowduuc iyo maado loo baahan yahay fiqiga u badan buu doctoorku aada awoodda u saaray, ummad badan oo ka faa'iidaysatay. Laakiin intaa dheer, kitaabkan oo la yidhahyo Hidaayat Lmustarshid fii Nadmi Bidaayat Almujtahid oo 2400 oo bayd ah yuu doctoorku tix ku sameeyey. Kitaabku waxa weeyaan waxaa asalkiisu yahay kitaab la yidhahdo Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid uu leeyahay nin la yidhahdo imaam la yidhahdo Ibnu Rushdi. Kitaabku waa Fiqi muqaarana, wuxuu soo guuriyaa khilaafka culimada iyo sida masaalida u kala duwanaya, intaas soo guuriyaa. Kitaabkaasoo u malaynaya isaga inaan looga horreynin in la nadmiyo yuu doctoorku nadmiyey. Soomaalidu waxay hadalku u kala qaadaan tix iyo tiraab. Kitaabku wuxuu ahaa tiraab, waa kitaab tiraab u ah, laakiin doctoorku wuxuu ku sameeyey tix buu ku sameeyey. Waxaana weeyaan manduuma ama tix fiqiya oo ku saabsan khilaafka culammada xagga madaahibta udhexeeya aada u sarreeya. Fiqi noocaasa tixdii lagu alifay oo runtii aada u qiimo badan. Doctoorku markaa muddo bil ayuu hadda waday, wuuna soo gabagabeeyey. Jazaahu Allahu khayran wa xafidahu Allah. Xafladiisana insha Allahu tacaala maalinta Khamiista waxaa lagu qaban doonaa, intaan ka warqabay, Paradise. Kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan uga baxayaa doctoorka inaan kusoo dhaweeyo mowduuca uu ka hadlayo oo ah addacwatu ila Allah. Addacwatu ila Allah de waan wada garanaynaa in ummadda diinta iyo khayrka loogu yeedho, dadkuna si u kala qabsan yihiinba dacwadii iyo risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la gaadhsiiyo. Marka waxaan idin kala dhex baxayaa idinkiiyo doctoorka, Doctor Khadar. Ahlan wasahlan wamarxaban bayna ahlika wa ikhwaanika. Kusoo dhawow, wajazaaka Allahu khayran, wasala allahu wasalam cala rasuuli Muxamed ala alihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadle أيها الإخوة isuukan keenay beyt ka mid ah buyuuddiisa, innaga oo in shaa Allahu tacaala khayr isu soo gudbinayna. Waxaynu in shaa Allahu tacaala ereyo kooban ka odhan doonnaa mowduuca la iclaamiyey ee addacwatu ila Allah. Waa qodob ka mid ah afarta qodob ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay dadka khasaaraha ka badbaaday. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay dadku inay khasaareen, Oo khasaare ay ku jiraan, ayaa waxa uu inoo sheegay in iyagu badbaaday oo khasaaraha ka badbaaday oo guulaysatay. Waxaanu ku sifeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala afar arrimood. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاlsabr. Kolkuu Rabbigeen jalla wacalaa tilmaamay isagoo dhaaranaya weliba bani aadamku khasaaruu ku sugay oo noloshiisan jaaniska iyo fursada la siiyey ee adduunyada inuu ku noolaado la keenay, imtixaan buu qofku u fadhiyaa ama ganacsi buu ku jiraa. Ganacsigiisaasi subax walba wuu soo kal lahaa, galabkiina wuu ka carraabaa. Subax walba wuu soo kal lahaa, haddana galabta kale waa ka carraabaayo gogoshiisii iyo hurdadii buu aadaa. Siduu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, qofna naftiisa ayuu xoreeyaa, qofna naftiisa ayuu halaagaa. Kullu nnaasi yagduu fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Halbeegguna ma aha dukaankiisii maanta sida wax looga iibsaday iyo jeebkiisa inta lacag ku jirta iyo wuxuu daara dhistay ama xoolo dhaqday ma aha. Waa afartaa qodobee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuratu alcasri ku sheegay ayaa ama qofku naftiisa uu ku halaagaya oo laga waayaya, ama uu ku xoraynayaayo uu ku tilmaanaanayaayo uu ku sifoobaya. Aliimaan waalcamalu alsaalix waltawaasi bilxaqi waltawaasi biاlsabr. In iimaan qofka laga helo oo ictiqaad sax ah iyo tasawur ama suuraysi sax ah uu ka sawirto kownkan iyo xagguu ka yimid iyo xagguu u socdo iyo isagu wuxuu yahay iyo cidda leh iyo halkuu ku dambaynayo, inuu muuqaal sax ah qalbigiisa ku haysto oo uu og yahay kownkani min ayna wa ilaa ayn, xagguu kownku ka yimid, xaggee baanu ku socdaa. Tasawur sixii inay qalbigiisa uu galo. Iyo qodobka labaad oo ah tasawurkaa saxda ah ee iimaanka ah ee qalbigiisa galay wixii uu keensanayey in ay ka muuqdaan oo uu ku dhaqmo, ku camal falo oo uu ku toosnaado waxaa iimaankaasi uu keensanayo. Intaasoo keliya lama odhanin, intaasoo keliya lagu badbaadayaa muu odhanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin qodob saddexaad iyo qodob afraad buu sii raaciyey. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاsabr. Xaqa kuwa isku dardaarma weeyaan ee xaqa isu gudbiya ee isgaadhsiiya. Waana addacwatu ila Allahida aynu ka hadlayno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka loogu baaqo, oo macnaheedu yahay in xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga uu geliyey ee xubnahaagana ka soo daahiray ee ka soo muuqday aad ku baaqdo oo bulshada iyo ummadda bani aadamka kownka kugula nool inta ka qatan ee khayrkaasi aan haynin aad ugu yeedho oo aad ugu baaqdo inay khayrkaa iyaguna kula qaataan. Oo macnaheedu yahay haddii qodobkaa lagaa waayo khasaarihii kama baxaysid. Idan ayuha alikhwa, qodobkan addacwatu ila Allah wax sahlan ma aha. Haddii qofku uu doonayo inuu badbaado oo ifis iyo aakhiradiisuba ay u hagaagto oo mustaqbal ifaya uu yeesho, waa qodob ay markaa kaga xidhan tahay arrintaasi.
Guushii baa ku xidhan. Sidaa daraaddeed dee waa inuu qof waliba uu markaa qayb ku yeesho oo uu ka qayb qaato oo uu qayb ka ahaado. Qofkii ka madhnaada wuxuu halis ugu jiraa inuu dadka khasaaray ku biiro, dadka guulaystayna liiskooda uu ka baxo. Ikhwat aliimaan, addacwatu ila Allah waxaa ugu filan qiimo iyo qadarka ay leedahay in ay tahay shaqadii dadka ugu mudnaa, bani aadamka intii ugu mudnayd, ugu qiimo badnayd, ugu qadar iyo sharaf sarraysay, shaqadoodu wax kale may ahayn. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee bani aadamka uu kala dhex baxay ee uu ka dhex xushay, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqo uga dhigay addacwatu ilayh, inay noqdaan kuwa isaga xaggiisa dadka ugu baaqaya ee waxyigiisa ummadda gaadhsiinaya ee dadka ka saaraya min dulumaati aljahli waalkufraan ilaa nuuri alcilmi waaliimaan. Mugdiga iyo gudcurka ay dadku dhex gudayaan ee jahliga iyo gaalnimada ah, kuwa markaa ka saaraya dadka ee qalbigooda ku tuuraya ilayska iyo iftiinka iimaanka iyo aqoonta, kuwaas shaqadoodii weeyaan. Waa ambiyadii Ilaahay, koodii ugu horreeyey ilaa iyo koodii ugu dambeeyey ee Muxamed ahaa, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Shaqadoodu intaasay ahayd. Waxa waxyigu ugu soo degay intaasay ahayd. Waxa ay rusul ku noqdeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay intaasay ahayd. Waxay markaa taasi ku tusinaysaa inta adduunkan la joogo shaqo la qabto oo loo go'o oo loo xil saarnaado shaqadii ugu weynayd in ay tahay. Maxaa yeelay haddii ay shaqo ka weyni jirto rususha Ilaahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka uu sida gaarkaa u doortay ayuu shaqo uga dhigi lahaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam Ilaahay waxa uu ku leeyay: yaa ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Rasuul Allow, annaga ayaa ku dirnay adiga oo ah daaciyan ila Allah, kuwa Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, adiga oo siraaj muniira ah. Siraaj waxa weeye waa ilays ama wax iftiimaya oo waxa weeyaan laydhkaa baxaya ama wax kasta oo la shito oo iftiinkiisa loo baahan yahay ayaa siraaj la yidhaahdaa. Siraajkaasaa tahay tiriiggaa baxaya ee iftiimaya ee dadka wax tusinaya, adiga oo ah baanu ku soo dirnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Sidoo kale waa wadiifatu atbaaci rusul, dadka rususha Ilaahay rumeeya ee atbaacdooda ah ee iyaga raacay shaqadoodii wey. Ilaahay jala wacalaa waa ka Qur'aanka ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dadka waxaad u sheegtaa baa leeyahay shaqadaada iyo dadka adiga atbaacdaada ee dadka ku raacay ah shaqadoodu waxay tahay. Waa maxay? Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ilaahay xaggiisa ayaan ku baaqaa oo shaqadaydu intaa weeye, aniga iyo ciddii i raacdayba. Sidaa dadka ku dhawaa la yidhi nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Idan ayuha alikhwa, haddaynu nahay atbaacu nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Nebi Maxamed dadkii raacay ee rumeeyey ee raadkiisa hayay haddii aynu nahay, dee waxaa lagama maarmaanaya inaynu shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu hayno.
Oo aynu shaqadiisii qabanno inta aynu adduunyada joogno. Addacwatu ila Allah waa waxa ugu wanaagsan ee qof uu ku qowlo. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofka dadka xaqa gaadhsiinaya ee xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqaya ee hanooninaya ee odhanaya anigu muslim baan ahay, yacnii islaamka ayaanan idinku baaqaya oo inaad qaadataan aan doonaya. Walaalayaal, dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kol haddii ay sidaa tahay, waxa weeye faa'iidadii iyo guushiina iyada ay ku xidhan tahay, khasaarihiina la'aanteed uu markaasi waxa weeyaan uu isaguna ku xidhan yahay oo dacwad la'aantuna ay khasaaro tahay. Macnaheedu waxa weeyaan ganacsi baynu ku jirnaa, tijaaro ayaynu ku jirnaa maca Allaahi jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu tijaaro kula jirnaa, sida Qur'aankuba uu sheegay, tijaaratan lan tabuur. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa uu ku toosiyo oo dacwaddiisa ku toosnaadaa, ganacsi aan khasaaraynin buu ku jiraa. Qofkii taa laga waayeyna qof ganacsigiisii uu khasaaray buu noqonaya. Muxuu haddaba ganacsigaagu uu kor ugu kacayaa oo uu ku weynaanayaa? Wuxuu kor ugu kacayaa uu ku weynaanayaa waxa weeye kolba inta ay leeg tahay hamiga aad u haysa dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in kownkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu uu ka hirgalo calaa mustawa alafraad waaljamaacaat waadduwal. Hadday noqoto heer qofeed iyo heer qoys iyo heer ummadeed iyo kownka oo dhanba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu uu ka hirgalo, gacanta aad ka geysatay ayaa ganacsigaaga aakhiro uu mar kasta gaadhsiisan yahay. Sidaa daraaddeed nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam waa kii ku lahaa saxaabigii jaliilka Cali bn Abi Taalib: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Haddii dadku maanta ay wax ku qiimeeyaan milyaaraadka iyo doolarka uu qofku haysto iyo sida uu markaa waxa weeyaan u kobcay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada uu ku soo hanooniyo oo Ilaahay uu adiga kugu soo hadeeyo oo diinta adiga hadalkaaga ku qaata ayaa kaaga khayr badan wax alliyaala waxaa dadku ay qiimaynayaane dadka agtooda qiimaha weyn kale. Maxaa yeelay, ayuha alikhwa, ganacsigaa adduunyo waxa ugu weyn ee aad ka gaadhaa haddii aanad aakhiro ugu shaqaysanin oo aanad dacwadda kaga qayb qaadanayo waxyaalaha aan sheegi doonno, waxa uu noqonayaa haddii aanad adigiiba halis ku gelin, laa laka walaa calayk. Maalintuu ugu badan yahay ayaad ka dhaqaaqaysaa, waxna kuuguma filla. Laakiin qofka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu baaqday ee soo islaamay, in alliyaale inta uu khayr qabanayo adiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoraya. Inta uu isaguna qof soo hanooniyo ee uu wax u sheego ee calaa yadayhi ku soo islaama ama diinta ku qaata ama ku istiqaamado, maaragta waxa weeyaan ku hagaaga, iyadana miisaanka xasanaadka ayaa lagu saaraya ilaa qiyaami saaca. Haddana kuwaas cidda ay soo hanooniyaan, kuwaa kale haddana cidda ay soo hanooniyaan, waxay noqonaysaa dhimbiil aad adigu shiday oo aad adigu daartay oo ifaysa ilaa qiyaami saaca, ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkani uu laalaabayo. Kaaga qiimo badan markaa tukaamadii aad lahayd iyo daarihii aad lahayd ee aanad dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga shaqaynee lagaa dhaxlay ee ummado kale ay iskaga waxa weeyaan tasarufeen, siday doonaanna ay ka yeeleen. Addacwatu ila Allah, cibaad Allah, heerka ay gaadhsiisan tahay iyo qiimaha ay leedahay, tarkhusu fiiha alanfus. Nafta iyo dacwada Ilaahay xaggiisa in dadka loogu baaqo ah, nafta ayaa rakhiisan. Sidaa daraaddeed rusushii iyo ambiyadii Ilaahay qaarkood baa loo dilay dacwaddii iyo khayrkii ay nashinayeen. Addacwatu ila Allah waxay u baahan tahay geesinimo.
Iyo in aad ogaato in ereyga aad odhanaysa xaqa ihi iyo gaadhsiintiisu ay ka qaalisan tahay adduunyadan iyo waxa dushiisa yaalla. Dhibka kuu soo gaadhayaa inuu sahlan yahay marka la eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidada uu duldhigay iyo ajriga laga helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo dadka loogu baaqo. Taasaa keensatay ambiye Ilaahay in ay qudhoodu ku baxdo oo ay u dhintaan xaqa ay sheegayeen iyo diinta ay dadka gaadhsiinayeen. Waata uu Ilaahay u dabadhigayo: watawaasaw bisabr, watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabri. Xaqa oo dadka la gaadhsiiyaa waxa uu laga dheefayaa marka adduunyada la joogo, dadka lala joogo, inay ku dhibaateeyaan, inay ku caayaan, inay ku aflagaadeeyaan, inay ku dhibsadaan. Haddaad doonayso dadku iyagoo qoslaya uun oo kugu faraxsan inaad diinta u sheegto, waxaad ogaataa inaanad dariiqii ambiyada siduu ahaa u haynin. Maxaa yeelay ambiyadu siday ahaayeen buu noqonayaa qofka dariiqoodii hayaa. Sidii ambiyada loo dhibay baa loo dhibayaa, sidii loo dhibsaday hadalkooda ayaa hadalkiisa loo dhibsanaya. Geesinimay dacwadda Ilaahay u baahan tahay in aanad ka baqanin in wax lagu odhan doono, inay dadku ku dhibsan doonaan hadalkaaga, inay odhan doonaan haddaba wadaadkuna markaasunbuu naga jiiraa annaga oo waxa weeyaan ay isugu kaayo toosan tahay, masaajidada iyo meelahaa la tag, masaajidkaan kuugu imanaa insha Allah, halkaa ha ahaato. Markay ku yidhaahdaan waa in aanad waxa weeyaan u habranin oo aanad ka joogsanin iyagoo ku dhibaataynaya oo hadday doonaan kugu qoslaya oo ku dhalleecaynaya oo ku caayaya. Marka aad dacwadda gaadhsiinayso ayaa insha Allahu tacaala dacwaddaadii inay sax tahay aad markaasi waxa weeyaan fahmi karaysa. Waa la imtixaamaa qofka daaciga ah, dhibaato ayaa la gaadhsiiyaa sidii rusushii Ilaahayba ku dhacday. Waxaynu qodobkaa kaga baxaynaa qisada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inooga sheekeeyey ee caanka ah, qisat alghulaam almu'min, inankii dhallinyarta ahaa ee daaciga ahaa ee dhibaatada fara badani ay soo gaadhay laakiin guulaystay, ayaynu qisadiisii qodobkaa ku soo khatimaynaa. Wuxuu leeyay nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Suhayb: kaana melikun fii man kaana qablakum wa kaana lahu saaxir. Nin boqor ah baa jiray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa boqorka ah, sida ay inta badan madaxdu samaystaan, nin markaa sixiroolo ah oo xidigaha iyo waxyaalaha iyo waxa soo socda iyo waxaa ka sheekeeya, faaliye iyo sixiroole iyo waxyaalaha noocaasa, nin noocaasa ayuu lahaa oo xaashiyadiisa iyo kuwa markaa la fadhiya ah. Ninkii markaa wuu duqoobay sixiroolaha ahaa. Boqorkiibuu markaa ku yidhi: aniga wakhtigaygu waa dhow yahay, dee ninkaa odaygaa baan ahay, inaan iska dhintaa laga yaabaa, sixirkan wiil yaroo aan kuu baro oo deetana markaa isaguna dee shaqadaydii kuu sii hayo oo kuu sii qabta ii keen. Ninkii markaa waxa uu u diray ghulaam. Dabcan waad garanaysaa, dee nin boqorahoo la yidhi qof aan cilmigan gaarka aan ku hayo kuu bara ii keen, waxaan shaki ku jirin in de uu soo xuuraamayo oo la soo baarayo, bal hadda wiilasha meeshaasi ku nool yaa ugu mudan oo hawshani waxa weeyaan qaban kara. Wiilkii la soo xulay ayaa loo keenay ninkii si uu markaa sixirkii u baro. Wiilkii markaa subax walba waa soo baxaayo, gurigiisuu ka yimaadaayo, ninkii markaa saaxirka ahaa ayuu u tagaa. Waxaa markaa jidka uu ku sii maraa nin markaa diinta haysta oo ahlu diina oo caalim ah oo dee diintii markaa berigaa jirtay aqoon ku lahaa, caabidna ahay oo halkaa ku cibaadaysan jiray, ayuu waddada ku sii maraa.
Ninkii markaa raahibka ahaa ama caabidka ahaa ee waddada joogay markuu arkay wiilka yaree maalin walba soo maraya, wuu markaa u yeedhay wiilkii, wuu la fadhiistay. Wuxuu arkay wiilkani wiil markaa maskax badan inuu yahay oo waxa weeyaan wax badan loo sheegi karo. Wiilkii markaa dacwad buu gaadhsiiyey. Wiilkii markaa hadalkii loo sheegay iyo dacwaddii way cajabisay, laakiin mushkilad baa timidoo dee waxaa uu ka habsaamayaa, uu ka daahayaa ninkii sixiroolaha ahaa ayaa wakhtigii uu la ballamay uu ka daahaya. Sidoo kale markuu ka soo laabtana waa la fadhiistaayo markaana gurigii iyo xaafaddii ayuu ka daahaya. Wuu u sheegay markaa ninkii caalimka ahaa, wuxuu ku yidhi mushkiladdaasaa i haysata, hadalkaagana waa i cajabiyey, dacwaddan aad ii fidaysana waa igu dhibicday, inaan sii watana waan doonayaa, laakiin mushkiladdaasaa i haysata. Wuxuu ku yidhi mushkilad ma laha, ninkan markaad u tagtana eed ka daahdo waxaad tidhahdaa xaggii xaafaddaan ku daahay, iyaga markaad ka daahdana waxaad tidhahdaa xaggii kalean ku daahay. Sidiibuu markaa wiilku uu ku socday, cilmigii waxyigana wuu qaadanayay ee ninkani uu hayey, cilmigii shaydaanka ee sixirooluhu uu hayeyna isaguna waa ku waday. Iyaday markaa sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin mucjiso ah uu u soo saaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa waddadii goysay daabad, yacnii bahal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray oo dadkii markaa ay ka gudbi kari la'yihiin ayuu arkay, waddadii la mari kari la'yahay. Markaasuu is yidhi maanta waxaad kala ogaan ninkan caalimka ah ee caabidka ah warkiisa iyo kaa sixiroolaha ah warkiisa ka saxda ah. Dhagax buu qaatay, wuxuu markaa ku tuuray daabaddii, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigay arrinkiisa. Wuxuu yidhi Rabbigayow, haddii ninkaa caabidkaa warkiisu uu sax yahay oo waxa isagu ii sheegayaa uu xaqii yahay, daabbadaa dadka uga raaxay oo dhagaxa aan ku tuuray Ilaahayow ku dil. Sidii baa dhacday, wuu ku tuuray daabaddii, dhagaxii baa ku dhacay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku dilay. Jidkiina wuu bannaanaado, dadkii way mareen. Halkaa markay arrintii marayso ayuu wuxuu u yimid ninkii sheekha ahaa, arrintiibuu uga warramay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisadaa uu maanta tusiiyey. Waxaanu markaa go'aansaday dabcan in aanu dee ninkaasi sixiroolahaa warkiisaasi uu halkaa ku soo xidho. Ninkii ghulaamka ahaa ama wiilkii yaraa wuu la dardaarmay ninkii sheekha ahaa ama caalimku. Wuxuu ku yidhi maanta kol haddii aad halkaa gaadhay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisadaa uu ku tusiiyey, horta aniga maanta waad iga khayr badan tahay, mansilo aanan gaadhin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiiyey, laakiin waa lagu imtixaami doonaa buu yidhi. Imtixaan baa kugu dhici doona, wa innaka satubtalaa. Waa sida ambiyada Ilaahayba ay ahaayeen. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu yubtala annaas alamhalu faalamhal, dadku siday u kala fadli badan yihiin ayaa loo ibtilaynayaa oo loo imtixaamaya oo loo dhibaya. Wuxuu markaa ku yidhi ninkii sheekha ahaa, marka lagu imtixaamo aniga hay soo sheegin. Marka wadaadkii waxoogaa wuu yar baqaya. Wuxuu yidhi markaa qolyahani markaa dacwad wuu gudbistay oo de inuu wiilkaa wax baraa waa dacwad, laakiin qoladanuu ka baqaya, ha ii soo sheegin buu yidhi, ha ii soo tusin. Wiilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaad kale ayuu ka muujiyey. Dadka indhahala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku dawayn jiray, kuwa xanuunka barasta qaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisa ku dawayn jiray. Arrintiibaa markaa dadkii Ay isgaadhsiiyeen oo in markaa wiil wax daweeyaa uu jiro ayaa la ogaaday. Waxaa sheekadii maqlay nin xaashiyadii boqorka ka mid ah, raggii boqorka ka agdhadhowaa nin ka mid ahoo indhala ayaa wuxuu maqlay wiilka wax daweeya. Markaasuu deetana hadiyado fara badan u keenay si uu markaa isagana uu u daweeyo, araggiisa iyo indhihiisa ay ugu soo noqdaan. Wiilkani waa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, waa wiil Ilaahay wax ka raba. Wuxuu ku yidhi: anigu hadiyadahaagan dooni maayo, laakiin anigu waxaan kaa rabaa, Ilaahay baa wax daweeye, inaad Ilaahay rumayso. Ilaahay haddaad ila rumayso oo Rabbiga aan rumaysanahay aad rumayso, waan kuu ducayn, isaga ayaan kuu baryi, indhahaaga iyo araggaagana wuu kuu soo celin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu sidaa markaa wiilkii ku yidhi oo dacwadii uu gaadhsiiyey, ayaa ninkii dee indhihiisii buu rabaa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo diintii buu qaatay. Wiilkiina wuu u duceeyey oo indhihii baa u soo noqday. Ninkii oo socdo oo wax arkaya ayaa boqorkii u tegey. Kolkaasuu boqorkii yaabay inuu indhala'aan ku ogaa oo isagoo dee la wado u soo geli jiray oo isagoo isagu iswadoo iska socdo oo indhihiisii caadi yihiin u soo galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man radda calayka basarak? War indhahaagii maxaa soo celiyey buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: Ilaahay baa ii soo celiyey. Ninkan boqorkii markaa waa gaal weeyi aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsanayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi: awalaka rabbun hayri? Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Halkaasuu markaa kibir ka gaadhay. Ninkani iimaankiibaa ku dhibcay. Wuxuu ku yidhi: haa, aniga iyo adigaba Ilaahay jalla wacalaa samaawaadkii arlada abuuray ayaa inoo rabbi ah, kaasaanan anigu rumeeyey. Wuu qabtay markaa ninkii, waa la ciqaabay, aad baa loo cadaabay. Wuxuu markaa deetana sheegay wiilkii yaraa oo wuxuu yidhi: wiilkaa ayaa de waxa weeyaan dacwaddani isoo gaadhsiiyey. Wiilkii marka boqorkii dee wuu garanayaayo, waaba wiilkii uu isagu dirsaday. Markii uu u yimid wuxuu ku yidhi: oo maasha Allah, yacni meel fiican baad gaadhay, aqoontaadii waxay gaadhay inaad dadkii indhoolka ahaa dawayso oo aad waxaa qabatood waxaa qabato, sow maaha? Isagoo markaa ku faraxsan oo isle wixii aad markaa waxa weeyaan u dirtay ayaa uu dee heerkan ku soo gaadhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi: maya, anigu cidna ma daweeyo, cidna ma bogsiiyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax bogsiiya. Rabbigii aniga iyo adiga iyo kownkanba abuuray ayaan anigu dadka u baryaa, rumeeyana idhaahdaa, kaasaana bogsiiya oo waxa weeyaan isaga ayaa ninkaagan wasiirka ahna Ilaahaasaa bogsiiyey. Ninkii markaa boqorka ahaa wuxuu arkay ninkani inuu mabda' qaatay aanu kana soo laabanaynin. Wuxuu qabtay markaa, wuxuu isagana markaa saaray in markaa ciqaabtii iyo cadaabtii ninkaa la marinayey la mariyo. Aad baa loo dhibaateeyey. Sidii markaa loo cadibayey, waxa markaa wiilkii la tusay. Ninkii wasiirka ahaa baa loo yeedhay, ee indhuhu u soo noqdeen. Halkaasaa markaa deetana minshaar lagaga qabtay, labaa loo kala gooyey, diintiisiina kamuu noqonin. Wiilkaa markaa la doonaya inuu wax ku qaato. Markaasaa deetana wiilkii waxa uu yidhi: ka laaban maayo. Kolkii la cadibay isaguna wuxuu tusiyey ninkii raahibka ah, ninkii sheekha ahaa ayuu u sheegay. Isagiina waa la soo kaxeeyey, isagiina minshaartii baa madaxa laga saaray, waa la dilayo, waa la kala gooyey. Wiilkii wuxuu yidhi: waxaad doontaan sameeya, ka laaban maayo. Halkaa markay marayso, ninkii boqorka ahaa Wuxuu markaa u dhiibay rag, wuxuu ku yidhi buurta ugu dheer geeya, ka soo tuura hadduu ka noqon waayo. Markaa weli rajuu ka qabaa isaga, markaa miinshaartii kumu dirin eh kaxeeya buu yidhi, markaad buurta halka u sarraysa gaadhsiisaan, hadduu ka laaban waayo soo tuura. Haddii marka halkaa la geeyo uu naxo oo uu yidhahdo wixii waan iska daynayaana, soo celiya. Meeshii markii la geeyey, ma ka laabanaysaa baa la yidhi. Ma ka laaban maayo buu yidhi. Ka tuura bay is yidhaahdeen. Allaahumma kfinihim bimaa shi'ta buu ilaahay buu baryey, ilaahayow igaga fillow waxaad adigu doonta buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar siiyo, markaasay gariirtay, markaasay iyagii daateen. Isagiina aayar buu ka soo degey, isagoo socduu iska yimid. Kii boqorka ahaba haddana loo keenay u yimid. Markaasuu war raggii aan kuu diray aawo, xaggay mareen? Ilaahay baa igaga fillaaday buu yidhi. Waa uu fahmi waayeyo, haddana kuwo kale u dhiibay. Badda la tega buu yidhi, doonta ku qaada, badda dhexdeeda markaad maraysaan hadduu ka laaban waayo ka tuura doonta. Kuwiina way kaxeeyeen, baddii bay bartankeeda la tegeen. Markaasay yidhahdeen ka laabo, wuu ka laaban waaye. Kolkay ka tuurays yidhahdeenna wuxuu yidhi allaahuma kfinihim bimaa shi'ta, ilaahayow igaga fillow sidaad adigu doonta igaga fillow. Iyagiina doontii baa la gadoontay, baddii bay ku daateen, isagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo badbaadiyey. Wuu ka soo baxay baddii, isagoo socduu haddana yimid, ninkii boqorka ahaa buu haddana u yimid. Ninkii markaa tanna waa fahmi waaye, kuwiina iyaguna waa tegey. Wuxuu ku yidhi marka haddaad doonaysa inaad i disho, qaab keliya uunbaad ii dili kartaa. Wiilkani hadaf iyo yool buu leeyahay, waxbuu u socdaa. Wuxuu yidhi hal dariiq, hal jid uunbaad igu dili kartaa. Waa maxay jidkaasi? Markuu yidhi, wuxuu yidhi dadkao dhan baad isu keenaysaa, bannaan baad dadka ku soo shirinaysaa, kolka la isu wada yimaado tiirkaad igu xidhaysaa ood iqabadsiinaysaa sida qofka la dilayo lagu sameeyo. Kadib baad markaa leeb aad ka qaadanaysaa, aniga leebabkaygan mid ka mid aad qaadanaysaa, qaansadaad ku qabanaysaa, sidaa markaad iigu qabateed igu soo tuurayso baad waxaad odhanaysaa bismi illaahi rabbi alghulaam, Ilaahay magiciisa ayaan cuskanayaa wiilkaa rabbigiisa ahaa. Intaasuu dhabuy, deetana soo daa leebka, saasaan ku dhimanayaa buui. Sidii buu yeelay ninkii, dadkii baa laysu keenay. Markii dadkii laysu keenayna leebkii buu qaatay, sidii buu yidhi iyadoo dadkii maqlayaan ayuu bismi illaahi rabbi alghulaam yidhi, baalkii sii daayey. Wiilkii markaa halkaasuu kaga dhacay, kadibna waa dhintay. Laakiin dadkii ayay dacwaddii gaadho, kelmaddii baa gaadhay bismi illaahi rabbi alghulaam, wiilkaa rabbigii ayaan cuskadayoo isaga ayaan ku tuurayaa magiciisa. Tiibaa dadkii markaa waxa weeyaan gaadhay. Dadkii waxay yidhahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wixii boqorku noo sheegayay waannu ka gaalownay, ghulaamkaa iyo wiilkaa rabbigiisa magiciisu uu shaqeeyey ayaannu rumaynay bay yidhaahdeen. Deetana dadkii dacwaddii saasay ku gaadhay, wiilkiina qudhiisii iyo naftiisii way ku baxday. Wiilkaasi muxuu markaa naftiisaasi uu siistay? Wuxuu siistay, ikhwaanii fillaah, in ay bulshadaasi dacwaddu gaadho oo ay dad markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo ay noqdaan, miisaankiisa xasanaadkana ay galaan, qudhiisiina saasay ku baxday. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Janno ayuu markaa naftiisa siisanayey. Saasaana la doonayaa qof kasta oo inaga midihi xoolahan yare adduunka aynu ku haysanno iyo xataa nafteennan aynu ku socsoconayno, ku dhaqdhaqaaqayno, kolley way baxaysaa, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka iibgeyno ayaa la doonaya. Waxay su'aashu tahay, dacwaddaasi aanu ka qayb qaadanna ee maxaanu samaynaa? Dadku wada culamo ma aha, Ma sheekha uunbaa markaa culammadaa lala hadlaya? Dacwadda ma culammada uunbaa u gaara, mise cid kastaaba dacwadda way u qumi kartaa? Ikhwat aliimaan, dacwaddu way noocyo badan tahay. Addacwatu ila Allah, inaad xagga Ilaahay dadka ugu baaqdaa, noocyo fara badan bay leedahay. Dadka in wax la baro oo inta caalim la noqdo, sheekh la noqdo, ummadda diinta loo qabto oo diinta la baro oo culamo kale la soo saaro oo cilmigii waxyiga la reebo oo dadka la sii dhaxalsiiyaa waa qayb ka mida dacwadda, laakiin dacwadda oo dhan ma aha. Dacwadda waxaa ka mida tii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Wuxuun iga gaadhsiiya ummadda. Ninkii waxayowba wax alliyaalo waxa aad hayse gaadhsii. Maanta idinku halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhigay dad aan muslimiin ahayn oo aan kelmaddii tawxiidkaba haynin ayaad ku dhex nooshiin oo idinka badan. Maxaa la rabaa? Dee dadkaa miyaanad tawxiidka u sheegi karin? Miyaanad islaamnimada u bandhigi karin? Mase ka fikiraysaa oo muhiimma kula tahay in qofna Allaha ka yeele qof aad adigu diinta u bandhigtay uu soo islaamo? Kolkaynu leenahay dacwaddu waa ganacsi aakhiro. Ganacsigu kolkaad bidaaco haysaad alaab hayso, halkuu ku fiican, halkay ku fiican tahay alaabtaasi? Ma meesha looga baahan yahay mise meesha aan cid u baahaniyo badaniba aanay joogin? Waxaan shaki ku jirin haddii aad maqasho meel alaabahaagan looga baahan yahay inaad sida ugu dhaqsaha badan ula carari lahayd. Kolkaad haddaba og tahay dad tawxiidkii ka qatani inay ku hareero joogaan, afkii aad kula hadli lahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray oo uu kuu sakhiray, dee markaa meeshaasi ganacsi raabix ah oo aad iyo aad u faa'iido badan oo wax badan aad ka helaysa ayaa kaaga bannaan. Doqonnimo uunbaa kaa reebi karta. Haddii aad afkii hayso oo wixii aad ummaddaa qatan ee qaawanee aad arkayso ee dumarkoodii qaawan yihiin aad gaadhsiin karayso ood ugu sheegi karayso kelimatu tawxiid, haddii aad intaa hayso oo haddana aad kala bakhaysho, waxaad ogaataa waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih, inaad naftaadii khayr weyn aad kala bakhayshay. Wiilkaa yari qudhiisiis wuxuu ku bixiyey waad arkaysaa in ummaddiisaasi ay tawxiidka qaadato, naftiisii baa u baxday. Ma waxaad quuri la'dahay adigu wakhti ka mid ah noloshaada in aad ku qaadato inaad dadkaa kolba qof aad la yar sheekaysato oo islaamka aad uga sheekaysato, wax u gudbiso? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo jeel ku jira, isagoo god lagu riday oo haddana qolo kale oo aan dadkiisii ahayn ay qaateen oo la kala iibsaday oo la addoonsaday oo addoon noqday oo haddana jeel la dhigay oo la xidhay oo xidhan, ayaa markii uu fursad helay uu dacwadda ku gudbiyo oo nimankii ay yidhaahdeen riyaannu aragnay, nin wax fasiri karana waannu kuu aragnay, ee riyada ayadaa noo fasir, jaaniskii iyo fursaddii uu ka faa'iidaystay. Muxuu gudbiyey? Kelimatu tawxiid buu gudbiyey intaanu riyadii fasirin. Qaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakuma dalikumaa mima callamanii rabbii inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah wahum bilaakhirati hum kaafiruun waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima waisxaaqa wayacquub ma kaana lana an nushrika billahi min shay dalika min fadli illahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Yaa saaxibay الsijni aarbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min duunihi ila asmaa'an samaytumuuha antum waaabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Intaasoo dhan markuu soo waday ayuu yaa saaxibay sijni ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra uu riyadoodii u yimi. Bal u fiirso inta hami iyo mushkiladood ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku jiray, laakiin haddana fursaddii u soo baxday aanu ka fikirin nimankani siday jeelka uga saari lahaayeen. Riyadoodii waxa uga soo baxday In nimankani mid ka midihii uu boqorka u tegi doono oo boqorka shaqaalihiisa uu noqon doono ayaa riyada uga soo baxday. Muu odhanin horta jaaniska ka faa'iideeyo u sheego, waxaad tidhahdaa warniyo nin noocaasaan ahay, mushkiladaasina way haysataa, saa iyo saasaa kugu dhici doonto, halkaasaa tegi doontaaye, dee ninka boqorkaa ii sharaxoo jaaniska iiga faa'iidee. Intaanu taa odhanin horta waxa u soo baxday jaanis uu dacwad ku gudan karo oo nimankan uu tawxiidka ku fahansiin karo. Riyada noo fasirtii buu ka faa'iidaystay. Markaasuu yidhi riya fasirku waa waxa Rabbigay i baray. Markuu taa yidhi ayaa muxuu markaa taa uga sii gudbayaa? Rabbigani waa ayo? Daalikumaa mima callamanii Rabbii. Riyadiibuu jaranjaro uga dhigtay uu tawxiidkii ku baro. Rabbigaybaa i baray fasirka riyada. Markaasaa rabbigaasi waayo? Daalikumaa mima callamanii Rabbi. Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaah. Dadka aan Allaha iyo Rabbigaa rumaysnayn isku diin ma nihin. Ciddii Rabbigaa rumaysan ayuun baanu isku diinnahay. Markaasuu uga sheekeeyey qoyskoodu sidii ay ahlu tawxiid iyo ahlu iimaan u ahaayeen, oo uu uga sheekeeyey, uu markaa waxa xujooyin u soo hordhigay in hal ilaah la caabudo oo khaaliqii samaawaadka iyo dhulka iyo waxaan o dhan abuuray iyo waxyaalo ay dadku magacaabeen oo ilaahyo ay iyagu samaysanayaan in la caabudo, keebaa khayr badan. Dacwad iyo dood buu nimankii la galay, dhinacyo fara badan buu wax ka tusay. Markii uu taa fahansiiyey ayuu u soo daadegay riyadoodii inuu u fasiro oo uu fahansiiyo. Innaguna ikhwat aliimaan, iyagoo isugu keen toosan tahay oo jaaniskiina uu muuqdo oo ummaddaa aynu dhex joogno, ayaa waxa aan dareemayaa inay iska caadi noqotay dadkan gaalada ah inay guryahana inooga shaqeeyaan, huteelladana inooga shaqeeyaan, dukaamadana inooga shaqeeyaan, risaalatul islaam wax ka mid ah aynaan gaadhsiinin, kelmad aan loo sheegin tawxiid ah. Bal intaa jaanis aad luminaysa iyo fursad aad dayacaysa u fiirso. Waa dacwad, waa aakhiradaada mustaqbal weyn oo ifayo aad dhisan lahayd. Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waxaa walaalayaal dacwadda ka mid ah altawjiih waalirshaad. Haddii aan Ilaahay aqoon badan ku siinin, laakiin uu ku siiyey garaad iyo garasho, in aad ummaddaada hagto oo aad u bidhaamiso afkaartan adduunyada ka socota ee kharriban sida ay u kharriban tahay iyo xumaanta socota, oo aad isku daydo ciddii aad wax gaadhsiin karayso. Haddaad macallin tahay, ardayda aad wax barayso, waxaad doonto bar, afkaad doonto bar, waxaan haddaad doonto diin ahaynba adigoo u dhigaya, inaad haddana kelmadda islaamka aad gaadhsiiso oo noloshooda inay tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saleeyaan aad gaadhsiiso. Abnaa'u lislaam wa abnaa'u hayri lislaam, dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimiinta ahaynba inaad markaa dacwadda gaadhsiiso, kuwa aan muslimiinta ahayn inaad islaamnimada uga sheekayso, adigoo wixii aad u dhigaysa kalena u dhigaya aad u dhex mariso. Abnaadii muslimiinta ahaydna aad iyagana isku daydo afkaartan kharriban ee adduunyada jirta inaanay ku saamoobin. Waa dacwad iyo tawxiid weeyaan. Haddaad ubad leedahay, ubadkaagaa inaad tarbiyo fiican tarbiyayso oo tarbiya diiniya aad tarbiyayso, dacwad iyo markaasi waxa weeyaan diintii oo aad ka qayb qaadatay faafinteedii iyo baahinteedii weey. Haddii Ilaahay aftahame iyo bayaan uu ku siiyey oo ama gabay tix iyo tiraabtay doontaba ha noqotay Ilaahay uu ku siiyey, inaad iyadana wixii aad samayn karaysa aad samayso ee aad dacwadda islaamka aad ku bandhigi karto, iyaduna waxa weeyaan dacwad iyo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisoo dadka aad ugu baaqayso iyo risaalatul islaam oo aad gudbinayso. Haddii intaa midnaba aanad haynin, laakiin aad intaa ciddii haysay ka sii gudbin karayso, ama maaragtay waxa weeyaan baraha bulshada aad ku sii baahisid ama aad si kaleba u sii qaybisid, inaad sii baahiso oo aad kelmaddii wanaagsanayd sii gudbiso ee khayrka ay jeediyeen, iyaduna waa ka qayb qaadasho aad dacwaddii iyo khayrkii ka qayb qaadanayso. Haddii intaa midnaba aanad haynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal iyo adduun uu kuu dhiibay, maalkaaga ayaa daaci ku noqon karta ood kaga qayb qaadan karta. Masjid aad dhistay baa ka mid ah oo dacwaddii khayrkuu ka sii socdo. Madarasad aad dhistay baa ka mid ah oo dadka diintii lagu baro oo ducaaddu ay ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah oo ragga weliba maalka fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay tahay inay ka qayb qaataan, laakiin aad mooddaa inaynu aad uga madhannahay Tamwiil almu'asasaat addiiniya alhaadifa ومراكز الأبحاث الدعوية, goobo cilmi baadhis oo dacwadda lagaga arrinsado oo lagaga tashado, iyo ururada diiniga ah ee dacwadda dadka gaadhsiinaya ee faafinaya ee baahinaya. Maanta adduunkan aynu joognaa waa adduunkii la isbahaysanayey, la iskaashanayey, ee waxa weeyaan mustawa alafraad aanay u babac dhigi karaynin, afraad iyo shakhsiyo keligood socda aanay u babac dhigi karaynin ururada caalamiga ah ee sharka isu bahaystay in ay waxa weeyaan baahiyaan oo ay gaadhsiiyaan. Dadka aad la joogtaan kiristaan baa halkaa ugu yimidoo badankoodii tansiir gaadhsiiyey iyo markaas waxaweyaan kiristaameeyey iyagoo aan kiristaan ahayn. Dad markaa waxa weeyaan isbahaystay oo ducaad fangareeyey oo maalkoodii ku bixiyey ayaa ducaaddoodii ilaa iyo halkaa ay timid oo markaasi waxa weeyaan baatilkaasi soo gaadhsiiyey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maal kuu dhiibay, in aad ka qayb qaadato waxa weeyaan mu'asasaadka iyo ururada diiniga ah ee ka shaqaynaya dacwadda iyo faafinteeda, in ay u fikiraan oo ay u takhtiidiyaan oo ay waxa weeyaan u dejiyaan habkii iyo qaabkii si abaabulan loogaga hortegi lahaa afkaarta qaldan, diinta islaamkana dadka aanay gaadhin loo gaadhsiin lahaa. Dadka habeen iyo maalin ka fikiraya in aad goobihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo maalkii ay u baahnaayeen ay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen aad iyaduna bixiso, waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa shaqada ay qabteen oo dhanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkaaga inta ay helaan in lag adigana lagugu wada daro. Mu'asasadaasoo dhammi wixii ay qabatay markaad adigu fangaraysay ee adigu aad markaasi waxa weeyaan garab qabatay ee adigu ay ku shaqaynayeen maalkii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, maalkaagii baa dacwaddii kaga qayb qaadatay. Waxaad markaa noqotay ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, maalkoodii baa Ilaahay ka iibsaday muslimiinta oo ay markaa waxa weeyaan kaga iibsadeen janno. Waxaa ka mida, walaalayaal, qaababka looga qayb qaadan kara dacwadda kafaalat alculamaa waadducaati ila Allah, in aad kafaalo qaadato qof caalim ah oo dadka diintii baraya oo aad kaga filaato adigu arrimihiisii adduunyada, si uu markaa ugu tafaruqo oo uu ugu banbaxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baristii diintiisa inuu ummadda baro oo culamo uu soo saaro. Sax ma aha inaynu culammada nidhaahno adduunyadaadana adigaa isku qaba, muxuu ahay, carruurtana wax noo bar, diintana maxaa masaajidada ka faafi. Arrin markaa laga fiican yahay weeye. Gaaladiibaa, walaalayaal, kafaalo qaadanaysa baadariyadii iyo kuwii kiristaamaynta dadka gaadhsiinayay. Innagu inaynu ducaaddeenna ku fillaanno oo arrimaha adduunyadooda aynu kaga fillaanno iyo ubadkooda iyo masaariiftii carruurta iyo xaafadaha aynu kaga fillaanno, waxa weeyaan dad markaa dadkeenna markaa maalqabeenka ah arrin markaa looga baahan yahay oo u taallo weeye. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagaga qayb qaadan karo addacwatu ila Allah kafaalatu aalib alcilm, qofkii ardayga ahaa ee aalibulcilmiga xerowgii in la kafaalo qaato oo ardayda aan wax baranaysa ee aan haysanin masaariiftoodii iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo kitaabka ay diraasaynayaan wixii ay ku iibsan lahaayeen in aad kafaalo qaadato. Waxaa laga yaabaa adigoo maalqabeeno Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ballaadhiyey inaad maalkaagana isleedahay ubadkaagu ha ku markaasi waxa weeyaan raaxaystaanoo nolol fiican ha ku noolaadaan. Waxaa laga yaabaa carruurtaadaasi kolkaad geeriyooto inaanay ku xasuusaninba, hal waqaf inay kuu samayn waayaan baa laga yaaba. Rag niman maalin sheekaynayaan maqlayey, waxaa laga sheekaynayey nin maalqabeen ahaa oo maal fara badan ka tegey oo carruurtii lacag badan ay markaas waxa weeyaan dhaxal u noqotay. Raggii culammada ahaa ee markaa dhaxalka u qaybinayey baa waxay ku yidhaahdeen, war 100,000 masjid u geliya oo waqaf u noqda. Waxay yidhahdeen, aabbahay hadduu waqaf doonayo isagaa samaysan lahaa ee xoolaha noo qaybiya. Hadduu waqaf doonayo isagaa samaysan lahaaye noo qaybiya xoolaha, bay yidhahdeen. Ninkaasi waxaa laga yaabi lahaa haddii da Ilaahay uu waafajiyo arday yaroo ama agoona ama xaafad markaa danyara ka dhashay oo diinta baranaya oo jacayl diinta inuu barto u haya, Haddii uu kafaalo qaadan lahaa oo uu markaasi waxa weeyaan arrimihiisa daberi lahaa, inuu carruurtiisan oo dhan ba uga fiicnaan lahaa baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa ubadkaaga aad u tabcayso arday yaroo aad kafaalo qaadatay oo ummaddii sheekh iyo caalim u noqday oo dadkii diinta sii gaadhsiiyey oo ummaddii iftiin iyo waxa weeyaan ilays u noqday, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qabanayo o dhan ba adiga miisaanka xasanaadka uu kuugu daro, waayo noloshiisa adigaa kafaalo qaatay, adigaa sabab u ahaa ninkaasi inuu soo baxo oo uu heerkaa gaaro. Marka inaan taa loo daymo la'aanin oo ardaydaa iska masaakiintaa laga warhayo oo la kafaalo qaato oo culamo lala soo baxo, nin caalima inaad la soo baxdo ama laba caalim aad la soo baxdo, in ay hamigaaga ku jirto oo aad ka fikirto haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adigii aanu caalim kaa dhigin, inaad arrintaa iyadana aad ka fikirto, waa ka qayb qaadasho aad iyo aad u weyn oo dacwaddii aad ka qayb qaadanayso. Ugu dambayn, balliquu cannii walow aaya. Inta aad waddada socoto inaad khayr uun sheegto ood cid khayr u sheegto ama cid xumaan ku waxa weeyaan aad ku aragtay aad xumaantaa ka reebto, iyaduna waa dacwaddii iyo ka qayb qaadashadii aad addacwatu ila Allah iyo altawaasi bilxaqi, xaqa oo laysu dardaarmo aad ka qayb qaadan lahayd. Haddii dad naftooda iyo qudhoodii ay u bixiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo dacwaddiisa inay gudbiyaan, ikhwat aliimaan, bal wakhtigeenna wax ka mid ah iyo maalkeenna wax ka mid ah aynu u hurno oo aynu u bixinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.